Saabsan oon leenahay xisihiinu nagu weyn, xasuustiinu nagu badan, qalbigayagu idinku xidhaan, idin xaadhan laabtayadu.
Bambaran dhandharaaran dhandhan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, idin haatiiba meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan, waa annagoo ah laba iyo maxaa ni wadnaa maanta?
Iyo salaan laba ah oon wadno.
Salaan laba ah naga guddooma asxaabta qaaliga. Halkaa daawanaysa xasuusna waa Andisow Official. Fadlan daawada haddii muuqaalkani ku soo gaaray oo halka adigoo halkaaga jooga, waxaan ku leenahay si naxariis leh subscribe-ta dhac, commentiga, like-ta, share-ta, wax walba ku gura. Aad iyo aadna waad u mahadsantahay asxaabta qaaliga sidaad markasta aad noo daawataan. Soona dhawaad. Maanta maxaa nii wadnaa? Anigoo aniga saaxiibka maxaa soo kanaad leedihiin? Waa arrin naga yaabiyey, waa hees, waa reaction aad iyo aad khamiis iyo oodiis iyo waxaan kuli baaldiyadiisaba wata. Bal dee asxaabta de gafuurka taagina waa cadhoonaya. Maqanaha joogaan ahaa.
Anigoo jooga nimca dhaleen dhaleen aan qaadho.
Dareen nimca dareen hadda maaha.
Dhaleen.
Dadka lagu jira asxaabta qaaliga.
Waayahay asxaabta qaali, horta aad baa umahadsantihiin, aadna waan idiin salaamaynaa. Waxaan idin leeyahay salaam warahmatullahi tacaala wabarakaatu.
Ma la socdo. Midda kale maaha, maxaa leeyahay channelkii Halabuur Cawil Bile ee waa kii Andisow. Dad badan ba markay arkaan kiisa booqaniga warka miskiinka miskiinka yar ha loo cimaamado. Maxaad leedahay adna gafuurka taagni?
Hadalkaad iga soo dhex gasho halkii baan ku qalalay. Waayahay asxaabta qaaliga, intuu walaalkay oran lahaana dee waabuu yidhi, intaan oran lahaana anigaa dhahaya. Waxaan idin xasuusinayaa subscribe, like, share, comment nala wadaagtaan. Macnaha dee intaba aad channelka noo saarto, noo kala kicisaan, niyadan aad noo kaawadaysaan. Waxaa inoo waday barnaamij ama walaalkay inoo wadaa barnaamij. Barnaamijkan nagu talagalnay reaction ka wada bixino. Barnaamijka waxaan u bixinay dhareer, barnaamijku dhareeriya ayaanu bixinay.
Waa barnaamij.
Dhareerka idiga daadan doona. Waxaana idin leenahay carra quslina qosolka isku xijiya.
Midda kale
Bal meesha waxa ka dhacan waan tusi doonaa.
Midda kale asxaabtayda waxay iga barteen beryaan waxaan bilaabay hees yaro asxaabta ku soo horfadhiginay jeceshahay naftaydii, asxaab waxaatiin weligood aan layloobin. Intaan waxaan ugu talagalnay asxaabta qaaliga.
Weliya asxaab waxaa tiin weligiin aan jabin.
Aan layloobin.
Xadaaradda iyo faataadhaqdaan cidi ku gaadhaynay.
Waayahay.
Waynu ku soconaa, ku socon oo ku sii wadadaa ha cuna waraabiye.
Haddaba sidaan wada ogsoonahay, wiilkani waa wiil Soomaali maaha, laakiinse haddana waxa uu jecel yahay inuu af Soomaaliga ku heeso. Marka maxaan odhan karnaa dadka dadaygo kale ajaanibtu af Soomaaliga aad buu jecel yahay.
Aad iyo aad.
Iyadoon wada ogsoonahay weliba inuu af Soomaaligu yahay afka ugu adag.
Afka ugu adag yahay hortaada waa af day ma garanaysaa aan tixraac saa usii weyn aan lahayn.
Aan lahayn.
Dadkuna waa wax isku soo noqnoqdanaya afkeenu haddii laga la rabo. Marka aad buu adag yahay. Midda labaadna dee international baahe.
Barashadiisa adag iyo ku hadalkiisa, marka see lagu heesi karaa?
waa Inta u dhalatay mooye in kale maba ku hadashaba.
Waa sax.
Wax meel lagu barto dad la bari karana maaha.
Haddaba dowladda aynu jaarka nahay Etoobiya ayaa wiilkani uu degan yahay.
Taa ku socon.
Waxa uu galaa, waxa uu degan yahay magaalada Filtu la yidhaahdo. Waxa uu hadda kasoo wuxuu ku dhiiranaa u jecel yahay inuu kasoo qayb galay Got Talent oo lagu qabtay magaalada Jigjiga horaantii sanadkii 2000 iyo adu meelaha waxaan u malaynayaa 15-kii 12-kii ayaan u malaynayaa ayuu ku qabtay. Wiilkan aad buu u dhiiran yahay. Bal waynu ku soconnaa asxaabta.
Ma 2015-kiiba barnaamijkani?
Ha, hey.
Barnaamij berigeed la waday maan hayn?
Ya.
Barnaamij berigeed la waday.
Kii maaha, waa mid hore. Kuwii fahmiya fahmiye. Ku soco, wada cuno waraabuhu.
Aad masante aniga waxaa soo shiray waxaan qaadan rabaa heesa oo af Soomaali af tusaale inaan noqdo tilmaamba ka iga tagtay tilaabaana soo jiray taariikhdeenna waan ku sugay ku talagal ku talagal inaan timay taariikhdeenna waan ku sugay tatarere.
Waa ninka cod macaan.
Talagbeeg buuri, talagbeeg.
Talagibalna waan ku sugaya, ku balagal ku bala buhubha.
Horta ninkani sidaan wada arkayni waxa uu ku bilaabay maxay ahayd?
Hees buu ku bilaabay.
Magacaygu waa Siciid Shire. Siciid Shire markuu ku bilaabay waxay weydiinayaan garsoorayaashu halkeed macnaha degan tahay iyo halkeed
Iyo heesta ku tartamaysaa waa maxay? Waa horta barnaamijka dadkii daawaday way wada garanayaan. Qofka masraxa soo istaago waxaa la weydiinayaa magaciisa, gobolka uu ka socdo ama deegaanka uu ka socdo, heesta uu ku tartamayo. Kadib markaasaa la yidhahdaa ku soco, haddaba nala wadaag.
Markaas wiilkan kaa dhex gale haddii aad arki jirtay, maxaa la odhan jiray, hebel waxaas arigaas wuu jeelay, arigu way jeeli jiray. Maxaa la siin jiray marka jeelaan arigu?
Milix baa la siiyaa, milix.
Iyo garow iyo ciid iyo waxbaa loo dhigaa.
Maracadu waa Waxaad wax jirto bahal loogu talagalo, waxaa la yidhahdaa caro.
Ariga qaar way fahmayaan. Caro waa loo soo waa la siiyaa.
Caro
Kadibna markay isku daldalaan way sii daayaan. Ninkana markaas Ninkan hadda wiilkana Wuu sii daynaya lahaa.
Isku dadara way sii daayeen.
Wiilkana waxaas leeyahay wuu jeelay. Markuu jeelay wuxuu ku qadiman yahay hees, waaba laga kari lahaa heestii. Dee maxaa leeyahay innaguna ha wada cune.
Ku sii daa waraabo, laakiin in yar ku soco, ku soco, ku soco, may ku soco. Jacaylkaa wuu tage.
Anigu uma tage.
anigu Uma tage.
Waa runtii.
Taran tarararararan iskama jiirayo, kama qasna. Wala soo jeeda ninka si fiican u eege oo xarakaadka uu dhigaya kaaga daran wax kasta.
Wuxuu ka soo jeeda qowmiyadda la yidhahdo Kubare ee Walaytada.
Oo Soomaaliba maaha.
Soomaaliba maaha ninka saa tareed.
Wallaahi.
Ku talagaltaay.
Ninka daa waan wataaye, dad aniga kale iga cid macay.
Iguday un bay maqleen dadka.
Heesta sida loogu tumanaya ciddii garanaysa xagga hoose komitiga nagula wadaagto.
Hoose nagula Cidda ay
Intaanan sheegin. Heesta uu qaadayo yaa leh? Balse heestaa maxaad ka garanaysaa leh? Jacaylka uma tage, anigu uma taagtage. Heestaa ciddii garanaysa carha sheegto usaa leeyihi ku sidaa.
Inta ka horeysana ku wada soco, ha wada cuno.
Ku talagal, ku talagal inaan timaa telefoon waxay ma tahay.
Allah inta xun ku
Ku talagal, ku talagal inaad timaad telefoon waxay ma tare. Isagu laakiin
Wuu ku gooyay, nafta kaga baxday.
Af Soomaaliga wuu hayaa, waxaad mudani ka baxsanayaan iyadu. Ku talagal, ku talagal inaad timaad telefoon waxay ma tare. Wuu ku kogay middaa, si fiican buu qabtay.
Waa yaa ka fujiriya talo, garsoorayaasha ka fujiriya.
Garsoorayaasha.
Wada socona, wada cuna, waraabee Allah inta xun.
Matara uu kan isagoo wallayta ah oo barnaamijka Kali Got Talent uu ka soo qayb galay, tixgelin buu mudan yahay.
Adi kii gudara, kii haddaa gudara miya?
Heesta ma nin baa qaada mise naag? Gabadh baa qaada ama nin baa qaada? Ka hor laa buuri.
Wuxuu maanta
Maanta laga qaaday bes, maanta laga qaaday bes.
Isagaa iska asxaabta qaliga heesta mar malaynaya, maantuuba qaaday, maantuuna qaaday. Anaguna maxaan leenahay? Maanta wada dhegaysanayna, wada daawanayna.
Maanta imikaan dhegeysanayna ku
Maanta wada dhegaysanayna, ku soco.
Mamila kichila awande.
Yaa qaada? Maanta laga qaaday.
Bes, yaa qaaday?
Marka qofka qaada maanta laga qaaday miyaa la dhahaa mise Nimcadareen baa la qaaday ayaa qaaday?
Nimcadareen.
Talabada gabadhina magac buu ka Nimcadareer baa qaaday.
Magaca ka waalay. Laakiinse ku darso cudurdaar buu wiilkani leeyahay, saan hadhow wada daawan doono. Waa loo cudurdaarayaa wiilkan. Innaguna waxaan leen dhiirigelinaynaa maadaama indhaadayga adduunkoo malaasan uu yahay.
Maskaxdii dunido
Malaasan, laakiinse indhaadayga adduunko malaasan.
Waa ka caweeye.
Waxaad naga sugtaa.
Indhaadaygii dunidoo malaasan.
Malaasan.
Midda labaad meesha talax weeye, wiilkani maaha Soomaali.
Waa Walaytada la dalka
Waa qowmiyadaha dega Itoobiya, welibana waa qowmiyadda ugu tirada yar
Tirada yar Itoobiya, degaansa garanaysa.
Markaa in Soomaaliga bartu jecel yahay, sidaa aawadeed niyadda loo kaaday, niyadda loo dhiso uu mudan yahay.
Aad
Marka anigu haa baan u hayaa. Ku sidaa.
Malaayiinta qof halkan waxaa joogta boqolaal qof, boqolaalkaasiba hadhow waxaan saan wada daawan doono kaarka wada taagan, kaarka cagaarka leh. Kaarka cagaarka haddii la taago waxay ka dhigan tahay inuu wiilkaasi soo baxay.
wuu soo baxay,
Casaanka haddii la taagana waa dhacay.
Waa dhacay, haa, waa dhacay.
Yes, kuwa soconna wada cuno waraabe.
Namaadare.
Marka Siciid, maadaama aad nin tahay, waxaad matali kartaa mataqaanaa nin yani hees u qaadayo.
Haa.
Laakiin hees naag ay qaadayso.
Naagi wiil wey, naag wiil.
Way saxayaan, waxay ku yidhaahdeen waxay ku fiicnayd inaad qaado maadaama tartamayso hees nin qaaday, maadaama nin tahay. Haddii hees talantaaliya ay tahay inaad qaybta ninka qaado.
Aad qaado bas.
Degmada fuutu haddana waa bararabas aw inaad fanaana noqoto oo aada Soomaalida inaad qabato araba.
Haya, dhegeyso. Horta waad fiicnayd, aad baad u fiicnayd. Waa heestan dambe weeyaan ee waleetaaga.
Haa.
Laakiin markii u dambeysay waxaan moodaysay inaan waxaan moodaynaa inaad teembada ka dhacayso, weliba aan moodaynaba cadba teembada xagga dambe waad ka dhacday. Dadaal, saasaad ku gudubtay.
Hayo, waa mahadsanta.
Anigu waxaan kuu sheegayaa horta aad baad u fiican tahay. Ku dadaal af Soomaaliga barashadiisana sida aad u jeceshahay inaad horey u baranaysaan waan filayaa.
Xaggeena maxaan nidhi?
Ta kale, codka markaad heesayso mikrofoonka ma garanaysaa inaad iska yar fogeyso oo ma garanaysaa si codkaagu dadka una u dhibin yaa.
Waa maqla, waa maqlahay.
Marka ani xaggayga haa baan ku leeyahay.
Wiil, dareen, dareen, dan.
laakiin tii dambe walaytaaga Markii ugu
Gabadh Wiil intaa iyo telefoon intaasi kaga dhigtay, wuxuu isleeyahay kelmad kastoo tiraadaba labada aad taqaanaa malaa kaaga filanba. Marka aad baa usoo dhaweynaa, ku soco.
Sax, markaasi aan ku darsaday garsooriyaasha meesha minaan xusin waxaa ka mid ah Faadumo gabadh la yidhaahdo, Axmed Daahir Xaaji Dalmar, fanaanka reer Jigjiga, iyo weliba qaar kaloo badan waa garsooriyaasha meesha. Waxay ku yidhahdeen dadkii shacabka meesha joogay daawani, waxay ku yidhahdeen: "Ka waran, maxaa tirahdeen?" Ha, annaguna maxaa nidhi? Haa, ku
Siciid usii daa ha cuno waraabiyo.
Jacaylka mutaage aniga mutaataage ku talagal ku talagal inaan timee telefoon waxay ma taray.
Siciid.
Wallahi saxiibka hortiisa.
Wallahi waa
Wuxuu yidhi ninkan wuxuu doonayaa waa nin walaytaa oo aan Soomaali ahayn, wuxuu doonaya Soomaaligii barto.
Nin Soomaali ku dhashay.
Kadibna heesta uu qaaday nin iyo gabadhu muu kala Welibana intuu heesay waxay kaga dhigtay oo telefoon waxba ima tari kaga dhigtay.
Uma kala isagu, laakiin waa la qaadan.
Marka anigana ninkani maya waxba uma taraysee haada u miisa.
Haada u miisa, wallahi weliba Eeg, dadku waxa adduun waxa jira mataqa tafaariiqi jilmad maxaa leenahay marka?
Gasaca. Waa jumla jumla jumla, no tafaariiq.
Haa.
Ku soco.
Ku soco, Maxamed Soomaali.
Telefoon waxay ima tara uu keenay isagoo wallayta ah oo barnaamijka Kali Got Talent uu ka soo qayb galay, tixgelin buu mudan yahay.
Nacallah, inta ku taallay maxaad qabanaysaa?
Allah, gacanta ha igu dhufan.
Maxaad qabanaysaa gacantaada wey?
Qalbiga, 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 qalbiga.
Maadaama uu wariyihii dhana meesha hogaaminayay Maxamed Soomaali uu yidhi wiilkani maadaama uu dhiirigelin wax naga mid uu wallayta yahay, uu jeclaystay inuu ka soo qayb galo.
Heestii Nimcadarana qaaday dee.
Heestii Nimcadareen uuna u kaleegin.
Naayo wiil.
Carlos qaada Carlos iyo Nimcadareen.
Naa wiil, naa heesta
Ku talagal oy.
Ku talagal timaad telefoon waxima tare, tusaale inaan noqdo tilmaam dadku iga dhigta, tallaabaanu soo jiraa, taariikh dheerna waan ku sugay.
inaad Isagu ma kala eegin labadaasi qaadaan heesta iska leeyihiin. Wuxuu laakiin se u eegay meesha dhiiranaantuu ku yimid iyo weliba waxay tahay, wuuna shubay, Ilaahayna waa ka shubay wixii shubay. Shuba wacdara dhiga.
Shuba ah cuna waraabiyo kusii wadadaa.
Waay.
Horta heestaasi waa hees runtii aad u dareen badan, waqtiyada qaarna baraha bulshada aad u haysatay. Marka heestaasi waqtigeedii bay taagnayd.
Waqtigeedii bay lahayd.
Waqtigan heesta la qiimeynayaana waxa weeye waa waqti hore, waa 2015.
Laakiin annagaba wax jeclaysanay in la wadaagno heestan qosolka badan leh iyo wiilkan mucjisada leh.
meelaha. Nala wadaag. Ku soco.
Uma jeclanay. Horta Eeg wiilkaasi wuxuu soo wado, eeg dadku martaqaanaa Soomaalida waxaa tirahdaa weesha qowrac dibkaa ku quustee.
Ood nala qosashaan.
Ninkan wuxuu heesta u qowracay Nimco Dareer. Nimco Dareer wuxuu u qowracay waa ah in maxay ay ku quustaan tan soo socota. Waxa uu soo wadiyo webiga Yaa weyn.
yaa weyn. Wuxuu soo wadaa weyne soco.
Galay, tixgelin buu mudan yahay.
Kii kudara, kii haddaa kudara miya?
Qabo.
Ama heesa kale asma.
Hees kale uu soo wuxuu leeyahay tii kale maan ku daraa.
Kii kale ku dara ma? Kii kale ku dara ma?
Macnaha mid kale igu hadhay mid raacaya.
Wiilkan wuu soo qubaya.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Walaytaa hees kale magaan karaa.
Ku soco.
Eso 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 banana ta walayta eso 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 banana ta walay somida gasaga e kushaga saga osa somida gasa jijiga sumale.
Ma walayta?
Waa heesta walayta.
Hees walayta ma qaadaa buu yidhi.
Muxuu yidhi?
Asakada wayta wayta jigjiga Soomaali wayta.
Wallahi jigjiga Soomaali baa ka baadi. Jigjiga waa Soomaali.
Wayta.
Jigjiga waa wallahi waa raab raab.
Bes horta heestaasi ninkaasi dee afkiisina inoogu hees, afkeenina ku hees. Barnaamijkana markuu kasoo qayb galay runtii dadka aad buu uga qosliyey, annagana aad buu nooga yaabiyey. Waxaanu jeclaysan lahayn muuqaalkan intaad ku joojino, maadaama ina hees af Soomaaliya ahayd, inta kalena ay waleeta ahayd, oo labadii dhinacba aad aragteen in dhinac walba u riday. Wixii kale waxaan filaya waa qosol uma dadka kusii socono, qosol ba kusii jiraysaa haa.
Waxaan jeclaysanaya in barnaamijku muuqaalku sii socdo, waayo waxaa lagu qiimeynaya heestan, waana heesta uu dhashay iyo uu afka u lahaa. Laakiinse heestii horena dee waa loo qiimeeyey, labadaba waa loo qiimeeyey. Mogta dhibciyo hore dhibcaan baa laiskugu daray. Waxaan leenahay wiilka dhiiranaan baad ku timid. Maxay tahay af Soomaaligana Allah kuu fudaydiyo. Maxay wax kastoo jeceshahay in Allah kuu fudaydiyo. Dhiiranaanta kaa muuqataa, indhaadayga halkaa la timid waa kaa maanta isku badbaadisay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan ku leenahay kii meel kasta joogto, haddaad walayta joogto, haddaad Jijiga joogto, intana muuqaalkan muuqaal lamid iyo reaction lamid aan ku kulmi doono. Anigii alabuurka saaxiibka sidaa iyo
Waxaan idiga tegaynaa nabadgelyo.